Maalin walba waxaa tiro ka badan laba qof laga helaa coronavirus gudaha magaalada Muqdisho, taasoo u muuqatay in si degdega u faafaya gudaha dalka cudurkan, gaar ahaan Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadla warbaahinta gudaha. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in tiro badan oo qaba coronavirus ay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin Muqdisho, kuwaas oo aan u imaan wasaaradda, islamar ahaantana guryahooda iska joogo. Si xawli ah ayuu ugu sii faafayaa Muqdisho cudurkan. Waxaan cabsi ka qabnaa inuu gaaro xaalad aan markaasi ka baxsan dowladda awooddeeda, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha caafimaadka ee Soomaaliya. Laba dhakhaatiir oo ka howlgalaya isbitaalka Digfer iyo Aadan Cadde ayaa laga helay saacadihii lasoo dhaafay caabuqa coronavirus, iyadoo sidoo kale shalayna uu geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kaas oo laga helay cudurkan lagana keenay magaalada Jowhar, oo suuragal ay tahay in cudurka halkaasi uu gaaray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la xiray isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tiro badan dadka qaba caabuqa coronavirus ay ku jiraan gudaha Muqdisho. Afar kiis ayaa la xaqiijiyay inay ku kordhay tiradii hore, iyadoo laba qof ay ka bogsaday caabuqaani. Qofkii labaad ayaa waxay ahayd in uu geeriyoodo cudurkan, kaas oo ahaa wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle. Saraakiisha caafimaadka dhankooda waxay sheegayaan in haatan ay socdaan dadaalo, inkastoo cudurkan la aaminsan yahay qaabka dadka jira xanuunka qufaca iyo hargabka ay u sheeganayaan in uu dadka qaar ku dhacay, islamar ahaantan ay ka bogsadeen, marka laga hadlayo qaabka cudurkan uu gudaha magaalada caasimadda ugu faafayo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweynihii hore ayaa wuxuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi u taliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii munaasabad kooban xalay ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo toddobaadyo ka hor tegay magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii siyaasadeed ee deegaanka ka jira, ayaa sheegay in xalay markaasi rasmi uu xilka ugu wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lagana bilaabo saacan uu yahay isagu siyaasi fadhidaas ha ahaatee nabadan uu ka noqon doono deegaanada Galmudug, islamar ahaantana uu tegi doono dhanka iyo hoobihi xeebaha gaaradoodan uu deegaana guri ka dhisan doono. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa waxaa in muddo uu ahaa mid ku go'doonsan magaalada Gaalkacyo, kadib markii khilaaf uu kala soo galay maamulkii hayay dhismaha Galmudug, oo ugu dambeyn uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu ammaanayay muddooyinkii dambe nabadoonnimadu isugu keenay siyaasiyiintii ku kala erdoobay doorashadu isagu kusoo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay in shaqo joojin ay ku sameeyeen guddoomiyihii degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta Nuur Axmed Nuur Baadiyo shaqada laga joojiyey. Sidoo kale war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xabsiga loo taxaabo mas-uuliyiintaasi oo lagu eedeeyay horinta labada beelood ee kasoo kala jeedaan colaad ay ku lug lahaayeen ay ka dhacday gudaha degmadaasi. Sababaha shaqo joojinta loogu sameeyey sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu sheegay soo jeedin ka timid guddiga isku dhafka ee dhibaatada ka dhalatay degmadaasi sidii loo xalin lahaa ku howlanaa, waxaana xubnahaasi ahaa kuwo ka socda Koonfur Galbeed oo warkacayay wasiiro iyo sidoo kale ama wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka ay horkacayeen, halka Muqdisho kuwa ka baxaan uu horkacayay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin coronavirus iyo go-aankii dowladdu ay ku dhawaaqday ahaa in la xiro xuduudaha dalka. Sheekh Cismaan Barre waxa uu sheegay in dhammaan xuduudaha gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa mid iska furan oo maalin walba jaadka si caadi uga soo gala, isagoona sheegay in Hirshabelle u baahan tahay inay la badbaadiyo. Run ahaantii xuduudaha Hirshabelle uu leeyahay maamul goboleedada waa kuwo iska furan, cid ilaalisa ma jirto, jaadku waa iska soo galaa, dowladdu waxay ugu baaqeen inay arrintan wax ka qabata, ayuu yidhi guddoomiye Barre. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan si caadiga jaadka looga dejiyo, kadib markii maamulku aanay weli arrintaasi ka hadlin. Hase ahaatee markii hadalkaa uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka waxaa xigtay amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee weli xilka aan la wareegin ee wajahaya caqabadaha. Guddoomiyaha weli xilka aan la wareegin ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, isagoona kala hadlay arrimaha amniga iyo sidii xuduudaha loo xiri lahaa.
Gudoomiyaha oo kulan kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeyey maamulka gobolka Hiiraan uu joojiyey jaadka ama qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya. Saraakiisha ciidamada ayuu ku amray inay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo jaadka oo horey dowladda Soomaaliya usoo saartay amro lagu joojinayo si looga hortago faafitaanka coronavirus. Weli wararkii corona ayaynu ku guda jirnaaye, qoraal ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayay ku sheegay inay ku bogaadinayaan dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku doonayso inay ku xakameyso coronavirus ama COVID-19. Waxaynu ognahay in faafista fayraska corona uu yahay caqabad caalami ah. Waa mid ka mid a caqabadaha aan dhammaystirnayn ee sida wadajirka loo wajahaya caalamku wakhtigan jawaabtu laayahay. Colaado iyo rabshado ayayna Soomaaliya hore ula daladhacaysa, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Waxaa intaay ku dareen in ay markaasi hiigsanayaan ama baaqa ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay tahay inay dalbanayaan markaasi sidii xal loogu heli lahaa dagaalada Soomaaliya ka socdo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa ku baaqday in dowladdii dowlad goboleedyada ay midoobaan si looga hortagi lahaa faafitaanka coronavirus. Ugu dambeyn, saaxiibada Soomaaliya ayaa qoraalka kusoo gabagabeeyey in xilli adag uu cudurkan bulshada caalamka ku hayo, islamar ahaantana uu yahay culays soo siyaaday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in halkaasi lagu xiray qaar ka mid a ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in sababta ciidamada loo xiray ay tahay in lagu ogaaday qorshe ay damacsanaayeen oo ahaa inay usoo goostaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markii dambe xabsiga loo taxaabay. Hore ayay sidoo kale waxay ahaayeen markii ciidamo la xiriiray dowladda xabsiga la dhigay. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe xabsiga in la dhigay waxa ay timid kadib markii madaxweynuhu ama ay codsadeen saraakiisha ciidankaas hogaaminaya inay aadaan magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda iyo Jubbaland arrimo siyaasadeed isku hayeen. Khilaafkan ka dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ayaa salka ku haya doorashadii ka dhacay Kismaayo ee Axmed Madoobe kasoo baxay. Lamana oga tallaabada Axmed ka qaadan doono ciidamadan markaasi xabsiga la dhigay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweyne Xasan Ruuxaani wuxuu ku boorinayaa Iiraaniyiinta inay sii wadaan xiritaanka tillaabooyinka laga hortegayo coronavirus, maadaama howlaha ganacsi ay dib uga bilaabayaan inta badan dalka shalay. Wakaaladda wararka IRNA ayaana sidaasi warisay. Dukaamo badan, warshado iyo qeybo ka mid ah goobaha muhiimka ayaa dib loo bilaabay furitaankoodii iyo howlahoodii oo dhan, marka laga reebo caasimada Tehraan, halkaas oo ay dib uga furmi doonaan 18-ka Abriil. Xafiisyo badan oo dowladdu ah ayaa sidoo kale dib loo furaya, iyadoo ay 3 maalmood qeybo ka mida shaqaalaha ay kusoo xaroon doonaan. Jamhuuriyadda Islaamiga ee wadankaas ayaa waxa ay noqonaysaa dalka Bariga Dhexe sida daran u saameeyey COVID-19. Maalin walba waxaa tiro ka badan laba qof laga helaa coronavirus gudaha magaalada Muqdisho, taasoo u muuqatay in si deg dega u faafayay gudaha dalka cudurkan, gaar ahaan Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadla warbaahinta gudaha. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in tiro badan oo qaba coronavirus ay aaminsan yihiin inay ku nool yihiin Muqdisho, kuwaas oo aan u imaan wasaaradda, islamar ahaantana guryahooda iska joogo. Si xawli ah ayuu ugu sii faafayaa Muqdisho cudurkan. Waxaan cabsi ka qabnaa inuu gaaro xaalad aan markaasi ka baxsan dowladda awooddeeda, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha caafimaadka ee Soomaaliya. Laba dhakhaatiir oo ka howlgalaya isbitaalka Digfer iyo Aadan Cadde ayaa laga helay saacadihii lasoo dhaafay caabuqa coronavirus, iyadoo sidoo kale shalayna uu geeriyooday wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle, kaas oo laga helay cudurkan lagana keenay magaalada Jowhar, oo suuragal ay tahay in cudurka halkaasi uu gaaray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la xiray isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in tiro badan dadka qaba caabuqa coronavirus ay ku jiraan gudaha Muqdisho. Afar kiis ayaa la xaqiijiyay inay ku kordhay tiradii hore, iyadoo laba qof ay ka bogsaday caabuqaani. Qofkii labaad ayaa waxay ahayd in uu geeriyoodo cudurkan, kaas oo ahaa wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabeelle. Saraakiisha caafimaadka dhankooda waxay sheegayaan in haatan ay socdaan dadaalo, inkastoo cudurkan la aaminsan yahay qaabka dadka jira xanuunka qufaca iyo hargabka ay u sheeganayaan in uu dadka qaar ku dhacay, islamar ahaantan ay ka bogsadeen, marka laga hadlayo qaabka cudurkan uu gudaha magaalada caasimadda ugu faafayo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa madaxweynihii hore ayaa wuxuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi u taliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii munaasabad kooban xalay ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo toddobaadyo ka hor tegay magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey khilaafkii siyaasadeed ee deegaanka ka jira, ayaa sheegay in xalay markaasi rasmi uu xilka ugu wareejiyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lagana bilaabo saacan uu yahay isagu siyaasi fadhidaas ha ahaatee nabadan uu ka noqon doono deegaanada Galmudug, islamar ahaantana uu tegi doono dhanka iyo hoobiya xeebaha agaaradoodan uu deegaana guri ka dhisan doono. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa waxaa in muddo ah uu ahaa mid ku go'doonsan magaalada Gaalkacyo kadib markii khilaaf uu kala soo galay maamulkii hayay dhismaha Galmudug, oo ugu dambeyn uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu ammaanayay muddooyinkii dambe nabadoonnimadu isugu keenay siyaasiyiintii ku kala erdoobay doorashadu isagu kusoo baxay.